Ninkan oo ah suganyahan iyo gabyaa reer Tuunisa oo lagu magacaabo Ashaacir Salaaxudiin Buzayaan ayaa waxa uu ugu baaqayaa Tuunisiyiinta oo ah bulshada iyo xukuumaddaba inay hortaallo keliya laba option ama laba khiyaar inay kala doortaan, taasoo ah in qasab lagu tarxiilo Afrikaanta dalkooda soo galay ama in hooyooyinka iyo caruurtoodaba la sumeeyo oo ay sidaa ku dhintaan. Dadka uu ka hadlayaa waa dad Afrikaan ah oo inta badan kasoo gala galbeedka Africa, oo weliba Muslimiin u badan, oo markaa soo mara dalalka waqooyiga Africa sida Tunis iyo Jazaa'ir iyo Morocco, dabeedna Isbaanishka uga sii gudba. Soomaali badan baa laftirkooda waqti xadarkan dambe imika soo mara oo wadada kasoo gala Yurub. Sida ogeed, isaga oo dhibsanaya madaahirta faraha badan ee uu ku arkay magaalooyinka Tunis, uu ku arkay Afrikaanta, ayuu wuxuu ugu yeedhayaa xukuumaddiisa iyo weliba bulshadiisa in ummadan iyo Afrikaantan la tarxiilo, haddii ay taasi suurtogeli weydana in la sameeyo. Dabcan waa cunsuriyad, cunsuriyad aada u weyn weeye oo ka dhan ah islaamnimada, bini-aadantinimada iyo wax kasta oo qof garaad iyo caqli leh uu maxay tahay ku dhaqmo. Hase aatee, maxaa ku kalifayeen nin weliba aan ahayn qof caamo ah oo aqoon-yahana oo sugaanyahana inuu sidaa u dhaqmo? Waa cunsuriyadda. Cunsuriyadda Carabtu runtii waa qeyb culturekooda iyo dhaqankooda ka mid ah oo aan ahayn keliya wax qof iyo laba iyo ummad kooban ku kooban. Mathalan oo kale, gabadhan iminka waxaa la dhahaa Axlaam Jarbaan. Waxaan daawaday muuqaal uu maxay nin Yemani uu podcast kula yeeshay. Waxay kaga sheekeynaysaa inay Yeman ku dhalatay, kusoo kortay, intaa kusoo leekaatay. Intii ay ku noolayd Yeman, waxay tihi nolosheeda oo dhan waxa aan dhib ku qabay oo aan la noolaa cunsuriyad joogta ah. Maanta oo aan ka baxay, bay tiri, oo aan joogo Faransiiska ayaan awood u yeeshay xataa inaan ka hadlo. Ee haddii aan joogi lahaa Yeman gudaheeda, awood umaan lahaan lahayn inaan sida iminka aan uga hadlayo cunsuriyadda aan Yeman kula kulmay inaan uga hadlo. Waxay tidhi, aniga oo cunsuriyad ka cabsanaya awgeed ayaan hawiyadeyda iyo identitygayga iyo shakhsiyadeyda aan qariyay. Si wadooyinka aan u maro oo aan uga nabad galo caydooda iyo aflagaadadooda iyo midabka ay igu caayayaan, waxaan ku qasbanaan jiray inaan xidho niqaab. Markaan niqaabka xidho ayaa ay yaraan jirtay cunsuriyadda iyo cayda iyo aflagaadada aan la kulmi jir. Sidoo kale, ninkan podcast caanka ah ee lagu magacaabo Uptalks, maruu Abufalle maxay tahay uu la kulmay, Abufalle wuxuu sheegay inuu Kuwait ku dhashay 98-kii, cunsuriyad awgeedna uu jinsiyadiisa u qariyey, ilaa iyo maantana jinsiyadiisa uu qariyo oo aanu sheegin, sababtoo ah haddii ay uu sheegay jinsiyadiisa oo inta badan loo la sheegay inay tahay Soomaali, waxa uu la kulmaya cunsuriyad fara badan iyo aflagaado fara badan oo ku saabsan midabkiisa iyo dabcan dalkiisa. Carabtu culture ahaan iyo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan waa dad caan ku ah cunsuriyadda iyo cid kasta oo iyaga ka duwan kana liidata, cid kasta oo iyaga ka duwan kana liidata inay aflagaadeeyaan, ay caayaan oo weliba ay quursadaan. Haddii dadkaas ay Muslimiin yihiinna, marka ay dani kasoo gasho inay ku beerlaxawsadaan diinta iyo xidhiidhada walaaltinimo ee ka dhexeeya. Mathalan oo kale, taariikhda waxaan haddaynu dib u raacno, waxaa soo maray taariikhda Muslimiinta dowladihii Amawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo Cuthmaaniyiinta kacdoono aada iyo aada u tiro badan oo aan la xusi karin, oo ay Khawaarijtu ku kacaysay oo Calawiyiintu ku kacayeen oo Cabaasiyiintu ku kacayeen. Hase ahaatee, dowladda Cabaasiyada waxaa soo martay thawro ka mid ah ama kacdoon ka mid ah kacdoonadii tirada badnaa ee ka dhacayay. Waxaa lagu magacaabaa kacdoonka Thawratu Zunuuj. Thawratu Zunuuj, kacdoonkii naygarada. Maaha xataa kacdoonkii dadka madooba, Thawratu Suud bay ahaan lahayd, ama kacdoonkii dadka madooba ma aha. Waxaa loo bixiyey, taariikhda haddaad dib u raacdid, waxay u bixiyeen Carabtu Thawratu Zunuuj, kacdoonkii naygarada. U fiirso oo arrinka cajiibka waxa weeye, thawradda waxaa watay nin lagu magacaabi jiray Moxamed ibnu Cali oo ahaa nin Caraba, bal aalulbeytka ka tirsan. Waxaana lagu tiriyaa dadka insaafka iyo cadaaladda maxay tahay ku dhaqmaa, waxay ku tiriyaan kacdoonkaasi inuu ahaa kacdoon ka mid a kacdoonadii Calawiyiintu ay ku hayeen ama ay ku baxeen Cabaasiyiinta. Matalan kale, taariikhda waxaa si wacan uga sheekeynaya maxay taariikhyahanka Muslimka ah ee lagu magacaabo Atabari. Atabari waqtigaas uu ka sheekeynayo waxaa dhacay thawraad fara badan. Kacdoonkii Zayd ibnu Cali ibn Alxusein ibnu Cali ibn Abi Taalib uu kaga horyimi Hishaam ibnu Cabdimalik ee lagu dilay, thawradii Moxamed ibn Alxasan ibn Cabdallah ee lagu magacaabo Moxamed Annafs Azakiya uu kala horyimi Almansuur Alcabaasi, khaliifkii la odhan jiray, ee lagu dilay, thawradii walaalkii Ibraahim ibnu Cabdallah isaguna sidoo kale uu kusoo baxay ee Basra. Maxamed wuxuu ku baxay kacdoonka ku sameeyey magaalada Madiina, walaalkiina wuxuu ku sameeyey magaalada Basra, labadooda waa la dilay. Iyo kacdoonka Thawratu Zunuuj waqti yar baa u dhexeeyey. Haddana waxaa intaa dheeraa weliba thawraadkii kale ay ku kacayeen Khawaarijta iyo Shiicadu. Intaa thawraadka kale muu ka sheekeynaya taariikha Tabari, si fiican buu ka sheekeynaya oo caadiya oo ahaa in kacdoon dhacay waqtigaas waqtigaas, dabeedna lasoo afjaray. Laakiin thawrada markuu ka sheekeynayo, markasta wuxuu uga hadlayaa qaab.
Uu ka muuqato maagis iyo cadho iyo inuu qoladan maxay tahay diidan yahay. Sida awgeed kitaabkiisa markasta waxaa kusoo noqnoqonaysa waqaama alfusaaqu wahajama alfusaaqu wadaafaca alfusaaqu waqaatala alfusaaqu. Maxamed ibnu Cali oo ah nin Ahlulbeyda, marka uu laftirkiisa soo qaadanayo, waxa uu mar walba uu ku magacaabayaa alkhabiith wafacala alkhabiithu wafacala alkhabiithu wafacala alkhabiithu, kii qarmunaa saa yeelay, kii qarmunaa saa yeelay, faqad liannu inay ahaayeen dadkaas thawrada ku kacay ee ajiibay kacdoonka Maxamed Cali uu waday, inay ahaayeen keliya niman u badan Afrikaan madmadow oo lagu shaqaysan jiray oo beeraha lagu falan jiray. Dabeedna ninkani u yimi, uu ku yiri: "Cadaalad baan anigu idin hayaa, nimankan iska celino." Dabeedna ay sidaa ku raaceen. Thawratu Zunuuj baa loo bixiyey. Waxaa jirta kacdoon lamida kacdoonkaas oo addoommadu hadda kahor ay ku kaceen oo dowladda Roomaanka ay ku kaceen. Kacdoonka addoommadu ay kala hortageen dowladda Rooma waxaa lagu magacaabaa taariikhda Thawrat Alcabiid, kacdoonkii addoommada. Waxa wata in lagu magacaabi jiray Spartacus. Arki maysid meel ku magacaaban tahay Thawrat Zunuuj, laannu waqtigaas dadku addoommadu may kala lahayn midab, madowga iyo cadaanka iyo asfarka iyo indhayarta, iyo kii laga adkaado waa la adoonsan jiray. Laakiin Carabtu, iyadoo waqtigaa xataa muslimiinta dadka ka dhinac dagaalamayay Maxamed ibn Cali ay Carab iyo qabaa'il fara badan oo Carab u badnaayeen, haddana taariikhda muslimiinta ama taariikhdaas marka la eego waxay u bixiyeen Thawrat Zunuuj. Waxaa la mid ah mathalan oo kale Masar. Masar waxaa soo maray taariikhda muslimiintu markay qabsatay ilaa iyo maalinkan maanta, waxaa soo maray hal nin oo ka taliyey oo madooba. Hal nin ayaa talada soo maray oo madooba oo addoon soo ahaa, waa nin lagu magacaab jiray Kaafuur al Akhshiidi. Haddaba waqtigiisii waxaa noolaa shaacirka caanka ah ee lagu magacaabo Atayib Almutanabi. Atayib Almutanabi waan ka wada warhaynaayo, waxaa lagu magacaabaaba inuu yahay amiiru shucaraa, ninka Carab ugu gabayeysan ama ugu aftahansan ama ugu sugaanyahansan. Ninkaas ayaa waxaa waqtigiisii talada hayay Kaafuur al Akhshiidi oo ahaa nin madow adoona. Deedna Masar buu aaday Abutayib Almutanabi, isagoo doonaya inuu ninkaasi xil u dhiibo. Marka wuu diiday Kaafuur Alakhshiidi inuu xil u dhiibo oo uu maxay tahay ka gaabiyey. Dabeedna isagoo arigaa ka cadhooday ayuu go-aansaday inuu aflagaadeeyo oo caayo. Dhaqan bay u ahayd Abutayib Almutanabi cid kastoo uu wax ka waayo ama muraadkiisa uu ka waayo inuu aflagaadeeyo oo caayo. Hase haatee isaga wuxuu ku caayay, wuxuu yidhi: "Alcabdu cabdun wain taalat camaamatuhu, waalkalbu kalbun wain taraka nibaaxa." Addoonku waa addoon, buu yidhi, haddii xataa coomad dheer uu xidho oo taaj iyo boqortinimo uu iska dhigo. Eyguna waa ey, buu yidhi, weligii ey buu ahaanayaa xataa haddii uu cida iyo qaylada uu iska daayo. Waa wax runtii lala yaabo. Yacni dhaqamada muslimiintu diintu waxay la timi waxay ahayd ay ugu horreeyeyba in dadka qabyaaladda iyo qowmiyadda iyo meesha laga saaro. Nebigu sala Allah alay slam saxaabigii ku caayey Bilaal Alxabashi, hooyadii ku caayey, wuxuu ku yidhi: "Acayartahu biummihi, inaka imra'un fiihi jaahiliya." Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Ma hooyadii baad ku cayday ood ku aflagaadaysay?" Markaa wuxuu saxaabigu ku yidhi Bilaal, waxa ku dhashay gabadh madow. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ma hooyadii baad ku aflagaadaysay? Inaka imra'un fiihi jaahiliya, adiga jaahiliye ayaa kugu sugan weli, jaahiliyadii weli kaamay bixin." Tii ayaa markaa markii muslimiintu qiyamkii ay ka tageen ee ay dhaqankii diintii ku yaraatay ayaa dib usoo laabatay, ilaa iyo heer xataa la diimeeyey wax badanoo maxay tahay cunsuriyada. Maanta markaa haddaba iyadoo diintii laga tegey, Carabtu cid kasta oo ka liidata way ku istaagtaa, way cunsuriyeysaa, weliba way quursataa oo yeestaa. Bal keliya waxaad weydiisaa qof Khaliijka ku nool, waxaad weydiisaa Carabtu sidee bay ula tacaamulaan dadka Bakistaanta ah. Dabcan maaha qasab inuu qofku ay yasayaan ama uu quursanaya uu noqdo ama cunsuriyanaya mar walba inuu madow noqdo, la waa cid kasta oo iyaga ka awoodi yar. Waxaad weydiisaa sida ula dhaqmaan Bakistaanta iyo Bangaladesh iyo Hunuudda. Ka thaqaafa ahaan ayaanu dareemeynba qofka Carabka ahi marka uu qofkan dhibtan u geysanayo inay waxan wax qaldan tahay. Abujahal baa u yeedhay Sumaya, gabadhii lagu magacaabi jiray markii gadaal ka islaami doonta dhashay Camaar binu Yaasir. Markaasuu ka odhanaya: "Maxamed wuxuu dadka ku leeyahay ina naasa sawaasiya, dadku way siman yihiin. Aduu dadka mid ka mid?" Mase ku tiri: "Haa." Mase ku ahna anigii ragga kale lamidka anana imanaan dad ka mid ahayn. Sayta naxday bay fahantay inuu halkaa ka cadhoonayo, leeyahay: "Sidaba anigii adigu dadnimada aynu u wadaagi karnaa?" Mise gabadh fariida bay ahayd. Mase ku odhanaysaa: "Yaa sayidii, annaasu manaasil, dadku waa isku dad oo bini aadan waa la wadaaya, laakiin martabado kala duwan bay leeyihin." Markaa intuu qoslay buu yidhi: "Gabadh caqli badan baat." Carab fakarkii qaabkaa ahaa Islaamku ee meesha ka saaray, maanta Carab waa ku raasikh oo weli wuu joogaa, bal meelaha qaarkoodna runtii waa la diimeeya.